Ku hogaamin lahaa iyagana meel cidlaa lagaga tagi lahaa. Laakiin de sanduuqii xor iyo xalaasha ahaa ee inta meesha la dhigo nin walaba ku nasiibsa ahaa ee yaa ku raba ahaa meesha ma taalo.
Yaan meesha
Waxaa yaalla meesha
Somaliland ka dhacday in haddii loo samayn lahaa.
Ilaah baa inuu in laba ma la murmeenba, buuqa ma jireen. Nin walaba shacabkaa ku kalsoona waa la dhihi lahaa mogta. Maba jireen mogta. Inta Somaliland ka dhacda geyiga Soomaalida meel ka dhacda ma jirin be.
Waa saas. Africa waa matidhaay.
East Africa ba dhime. East Africa ba hadda soona heli karin. Ma Sheekh Shariif yaa kugu yidhi technical ma haysta, ciidan ma haysto? Ciidanna waa haysta, technical ma haysta.
Yaa awooda.
Welibana la soo bixin, technicadiisu waa xareysan tahay.
Weli nabad buu ka shaqaynaya.
Weli nabad ku shaqaynaya. Xasan Cali Khayraa technica haysta, Roob la haysta technica. Adigoo cusub maxaa kugu dhacay?
Roobla waa kee?
Dee waa ra-iisul wasaarihii hore.
Maasha Allah.
Meesha waxaa Nimaan technica haysan Farmaajo jira, laakiin miiska dhinaca mucaaradku fadhiisan doona.
Meesha nimaan technical haysan. Ah, dee dhinaca mucaaradka muu noqonaya ilaa hal bayo markaas.
Waxay isku ra'yi noqon doonaan Sheekh Shariif iyo Deni iyo isagoo isku ra'yi mar walba noqon doonaan.
Waa saas.
Oo hal meel ayay ra'yigooda jiri doonaan. Marka waa macquul in loo yeedhay, laakiin ilaa hadda waxoogaynu ognahay male. Waxaynu keliya ognahay in shalay loo xalay loo yeedhay, shalay galab loo yeedhay, oy shir hal saac qaatay, hal saac, one hour.
Hal saac.
Hal saac oo kumbuleeda ay ku wada jireen oo albaabadu xidhan yihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa kulamo la yeeshay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya ama madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaguna waxa uu fadhiisimo cusub ka samaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu ogeyn in uu maalmo ka hor degay xaafadda Marinaayo, islamarkaasina halkaasi uu ka hogaaminayay banaanbixii aan sidii la rabay u dhicin ee magaalada Muqdisho 10-kii bishan loogu ballamay. Ha yeeshee, iyadoo mucaaradku ay mar kale banaanbax ku baaqeen 16-ka bisha, oo ah maalin uun kadib marka uu dhammaado muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa banaanbaxaasi ay markaa kale ku baaqeen mucaaradku. Waxaad moodaa in abaabulku uu ka duwan yahay sidii hore ee ay ku qaabileen banaanbixii hore ee ay ku dhawaaqeen. Iyagoo dabcan cashir ka baranaya banaanbaxaasi hore, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu soo waramayaa in ay kusoo biirayaan siyaasiyiin iyo dad miisaan kule magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena uu samaysanayo fadhiisimo cusub oo weliba qaarkood ay u muuqdaan inay yihiin fadhiisimo ciidan. Arrintaana waa eegi doonaa oo barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa, balse waxaan ku horeyn doonaa kulamada Farmaajo uu la yeeshay safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya saaxiibkii Cabdishakuur oo mar kale barbarkayga fadhiya. Marka aynu ka hadlayno Farmaajo, Ingiriiska iyo wuxuu la kulmaa la yidhi Maraykanka, oo ah labadan safaaradood ee kulanka berri ah la rajeynayo, sida aan barnaamijkeena hore kaga warramay, inay qayb ka noqdaan ama ay garwadeen ka noqdaan. Soo dhawow, maxay kala hadleen Farmaajo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka Soomaaliyed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Farmaajo horta kulamadii kulankii koowaad uu la yeesho safaaradaha ma ahan. Waxaad moodaa madaxda Soomaalida shaksiga ugu xidhiidhka fiican markay timaado beesha caalamka inuu isaga yahaad moodaa. Madaxweyne Farmaajo siduu u yimidna keligii duul, keligii dhaqdhaqaaqaya, waxyaaba fara badan keligii samaynaya, mucaaradka meelo fara badan oo xagga diblomaasiyadda inaad mooddo inuu kaga horeeyo uu u dhaqmayay soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Markay soo baxday warka ah in oo lala kulmayo oo la dhexdhexaadinayo mucaaradkii iyo aan idhaahdo madasha mustaqbalka, golihii mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah mucaaradkii iyo dowladdii federaalka, laakiin Farmaajo iyo tiimkiisu golaha mustaqbalka mid maaha, banaanka jooga oo madaxweynaha keliya ee banaanka jooga weeyaan.
golihii mustaqbalka, golaha mustaqbalka mid
Golaha Aan ka tirsanayn.
aan ka tirsanayn.
Marka laga yimaado mucaarad qaybta la sifan dee madaxweynaha.
Ujeedka in Xasan la bedelo ah marka laga yimaado.
Marka laga yimaado, ha. Marka shalay galabkii waxaa loo madaxweynaha madaxweyne Farmaajo waxaa looga yeedhay safaaradda Maraykanka. Halkan waxaa kulan kula qaatay safiir kusimaha safiirka Maraykanka iyo
Waxa meesha joogaa ma kusima?
Waa kusimaha, waxa weeyaan waa siihayaha xilka.
Ha, waa sihaye, waa sihaye kii hore maadaama la bedelay.
Ha, siihaye weeyaan. Siihayaha safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya, iyo safiirka Maraykan, safiirka dowladda Ingiriiska. Kolley waxa lagala hadlaya loogu yeedhaya waa shirka berri dhici doona
iyo wuxuu isaga
iyo mowqifkiisa iyo aragtidiisu meesha ay jirto, maadaama iyagu
kulanka ma isagaa dalbaday mise safaaradaha dalbaday?
May, safaarada dalbada saan xogta ku haya, isagoo muusan dalbanin. Waa lasoo wargeliyey in loo baahan yahay maadaama uu shirkaasi dhacayo.
Isna waa ajiibay.
Isna waa ajiibay, waa tegey. Marka already miiska waxaa saaran mowqifkii Farmaajo, miiska waa uga sii horreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba.
Si gaara marka loola kulmay isaga.
Si gaara keligii loola kulmay. Taas waxay kutusaysaa miisaanka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku leeyahay beesha caalamka iyo maaragtay maxaan ku radayay Danayaasha Soomaaliya.
danayaasha Soomaaliya.
Waana guul siyaasadeed bay isaga u tahay in isagoo keligiisa individual oon xisbi gooni oo kale xisbi uu saaxiib leeyahay xataa uusan jirin, in uu taageerada shacabkiisa iyo diblomaasiyadiisa uu ku tashada keligood, uuna wax kale ku tashan.
individual
Meesha Khayro madaxweyne u socda iyo Shariifa madaxweyne u socda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne u socda iyo Rooblo u socda iyo Cosoblo u socda iyo Kofi u socda iyo Odawaa u socda iyo Daniyo u socda, dee hebel hebel intaasoo dhan oo isxulufaysato oo madaxweyne mid walba u taagan yahay Iyo khaliifkii macallinkii oo u socda, ma garata?
iyo Rooblo u iyo Cosoblo iyo Kofi u socda. Odawaa u iyo khaliifkii oo socda.
Intaasoo isxulufaysatay iyo in kaloo badan oo ku hoos jirta meesha ay xulufo yihiin, keligiibu wuxuu aaminsan yahay Inuu nabad iyo nolol tun ku wato.
inuu nabad iyo nolol wato.
Ma hadlo, ma buuqo. Mucaarad magaalada Muqdisho dhex degan weeyaan oon Xasan Sheekh Maxamuud waxba u hambeyneynin, haddana kalsooni nafeeda wuxuu qabaa ka duwan oo aamusnaan iyo qunyar socodnimo.
oo aamusnaan
Hadduu sida uu hadda u socday shacabka Soomaaliyeed iyo isugu aadi lahayd, anu waxaan aaminsanahay oon 100% aniga in badan oo lamid ay aaminsan yihiin, haddii sanduuq lagu codeeyo loo dhigi lahaa oo xalaala mucaaradka oo isla socdo macal wata Xasan Sheekh Maxamuudkooda, ilan saa guddoomiye wahay, Xasan baa guddoomiye mucaaradka wahay, weli muu iska casilin lahaa xilka guddoomiyaha mucaaradka.
Ninka waa madaxweynihii dalka. See ula dhaqmaysaa?
Xilka guddoomiyaha mucaaradka. War wax mucaarad oo mogta kursiga nin ku fadhiistaan laanahay mogta ilaa hadda.
Inkastoo shalay uu ku banaan baxay ninka odayga.
Hata isaga mucaarada dee Soomaaliya kule isagii oo mucaarada mogtahay, waa guddoomiyaha mucaaradka mogtahay, iyagoo isla wada socda haddii sanduuq loo dhigi lahaa, waxaan aaminsanahay gelin hore intaan 10-ka subaxnimo lasoo gaadhin In laga badan lahaa iyagoo dhan oo isku duuban uu Farmaajo dhibca fara badan ku hogaamin lahaa, iyagana meel cidlaa lagaga tagi lahaa.
in laga badin lahaa.
Laakiin de sanduuqii xor iyo xalaasha ahaa ee inta meesha la dhigo nin walaba ku nasiibsa ahaa ee yaa ku raba ahaa meesha ma taalo.
yaan meesha
Waxaa yaalla meesha
Somaliland ka dhacday in haddii loo samayn lahaa.
Ilaah baa inuu in laba ma la murmeenba, buuqa ma jireen. Nin walaba shacabkaa ku kalsoona waa la dhihi lahaa mogta. Maba jireen mogta. Inta Somaliland ka dhacda geyiga Soomaalida meel ka dhacda ma jirin be.
Waa saas. Africa waa matidai.
East Africa ba dhime. East Africa ba hadda Afrikadan kale war umayn, laakiin East Africa intaan dimuqraatiya ka nahay, Djibouti kama dhacdo oo Eritrea kama dhacdo oo Ethiopia kama dhacdo oo Sudan kama dhacdo oo South Sudan kama dhacdo.
Kenya soo dhow.
Kenya meesha ugu dhowa Kenyana.
Waxbaa yara jir jira.
Ahaade ku fogaan mayne, ma garatay? Soomaaliyana dee hadalkeed badaa. Tanzania wixii ka dhacay waad arkaysa.
Beerkaa la iskaga xashanay.
Uganda guryaha la isugu daadanaya waad arkaysa. Meel inta dimuqraadiyad noocaasi ka dhacdo madaxweynihii oo lugeynaya.
Kenyana dee wax kaloon qarnimo lehe, Raila waa caban jiray. Hadda waa Raila waa laga shubto mar walba odhan jiray.
Maya, inta fiiri. Uhuru muxuu yidhi? Waa layga xaday, waa layga xaday baad leedahay buu yidhi. Hadba madaxadid buu yidhi. Shan tiri baad nala soo hortaaganta, waa layga xaday.
Waa saas.
Soo weyn bay kulaha. Ha, adiga lafteeda madaxadid buu yidhi. Marka way jirtaa. Kenya waxay kaga duwan tahay laakiin Tanzania oo kalena ma ahan, Uganda oo kalena ma ahan, Ethiopia oo kalena ma ahan, oo dee wax beena, doorasho beena. Ethiopia doorasho ma waa been cad weeyaan iyada.
Waxeeda dhanba.
Waxa dhanba waa been sal ilaa bar, waa ii dheh.
Indhaha biyaha la isu
Waa ta hadda Xasan Sheekh Maxamuud rabadee xad doorashada.
Iyo Jabuuti oo kale.
Jabuuti iyo kuwuu rababa uu saaxiibka leeyahay uu ka soo qaatay doorashada uu raba Xasan.
Adu saddex wadan waa isku nooc: Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea, mid walba.
No, Eritrea doorasho kama dhacdo dee.
Wale.
Ah, yaa tartama Ethiopia, Eritrea doorasho kama dhacdo Eritrea dee.
Waxaan moodayay sidii
War ma jiro, ma jiro, waxba kama dhaco. Wax alla wax ka dhaca male, Jabuuti baa dhaanta.
Waa anada leefadaas.
Iyadoo ana Jabuuti baa dhaanta. Marka Somaliland meel madaxweynihii awoodda lahaa, awoodda badnaa, inta ayar shacab ka codeeyaan isagoo qanacsan Oon baabuurtii wadanin oo lugeynaya albaabka madaxtooyada inta laga ballaqo, albaabka gaariga banaanka ayaa la raacaya.
Oo halkaa ka baxaya. Waxaasaa gobonimo ah.
Horta Somaliland baa la hayaa iyadoo dimuqraadiyadda taallaa. Waa tu hadday lagu dhaqmi lahaa oo bariga Afrika lagaga dhaqmi lahaa, lagu hodmi lahaa oo dowladahan oo dhan ba isku dowlad noqon kari lahaaba, hal dowlad baa la noqon kari lahaa. Iyagoo dimuqraadiyad bay hayaan iyo gobonimadii dimuqraadiyad bay hayaan. Ilahay waxaan ugu baryaa in Ilaahay uu siyaadiyo madaxdoodana uu iimaanka ku sugo oo ayna noqonin kuwa ku hareeraysan.
waxyaabahan oo kale
Marka Xasan tuu rabo ta Somaliland maaha iyo tuu dhowtoona ha ku sheegin.
Waa tan Ethiopia.
Uu ka Wuxuu raba ta Kenyana ma rabo, ta Kenyana ma rabo.
Wax badan baa ka halaabaya.
Wax badan baa ka halaaba ta Kenya, moogtahay. Ta Kenya, moogtahay, waa shul iyo shil, moogtahay.
War xisbiyo kala duwan baa soo
Xisbiyo kala duwan baa soo baxa, moogtahay, marba aqlabiyadda laga qaataaba, moogtahay, lagu soo dhawaadaa ama
Haddaba dee mucaaradkii iyo xukuumaddii oo isgarabsaday buu ninkani ka qaatay, sooma?
Yuu ka dhex qaaday iyagoo wada socda mucaaradkii iyo xukuumaddii, mucaaradkii ugu xooga badnaa iyo xukuumaddii baa isbahaysi samaystay iyo ninkan ka dhex qaaday.
Isbahaysi samaystay.
Marka way dhacdaa nin banaanka jooga inuu soo galo Kenya, waa dawaabad aragtaaba dee. Marka iyadoo dimuqraadiyadeedu way ka duwan tahay, laakiin doorasho meeshayna kaba jirinba South Sudan ka udhe, Djibouti, Ethiopia waa waxba kama jiro.
South Sudan waa saas kale miya?
South Sudan ha odayga yara kaadidu ka da'aysa markuu istaago xafaayaddu xidhan tahay.
Luqad saxaafadeed waa taasi, naga daayay.
Salva Kiir saxafaad baa xidhan marnaga qaranayna. Isagoo shirka taagan ka dhacday maradu. Odaygaa yar baa suu raba isaga duleystay. Itoobiyana ninka joogaa doorashadu de waa magaca doorashaa, laakiin waa loo natiijo.
Okay, Farmaajaan kusoo noqona marka haddii marka doorashada la qaban lahaa.
marka Xasan wuxuu rabaa Farmaajo Farmaajo haddii doorashada Somaliland laga qaban lahaa nuskeed barhkeed,
cidna lama tartantay.
Cid Farmaajo la tartami kar lahayd ma jirto. Dhammaantood iyagoo qanacsan bay albaabka madaxtooyada ka deglaayeen.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo marka kulamadaas safaaradda ka dhacay, waxa ugu badan ee lagala hadlayay waa xaaladda dalka iyo kulanka berri dhacaya, aragtidiisu meeshay jirto.
Aad iyo aad.
Inuu kasoo qayb galo suuragal ma tahay maadaama oo kulankaas lala yeeshay?
In lama shaacinin, laakiin Maadaama oo ay safaaradda Maraykanku iyadu leedahay
Laakiin waa macquul. Qofka la qaranaya moogtay labada dhinacba qof baa silent ah.
Qofa silent ah.
Ma laga yaabaa?
Waa macquul in la keeno maadaama ay mucaarad dee xaq u leeyihiin inay miiska fadhiyaan oo waxa laga tashanaya iyaga ay qusayso. Waa macquul in iyaga laftigoodaba Farmaajo laftigiisu uu soo galo, laakiin miiska dhinaca mucaaradku fadhiisan doonaa.
Ah, dee dhinaca mucaaradka muu noqonaya ilaa hal bayo markaas
Waxay isku ra'yi noqon doonaan Sheekh Shariif iyo Deni iyo isagoo isku ra'yi mar walba noqon doonaan oo hal meel ayay ra'yigooda jiri doonaan.
Waa saas.
Marka waa macquul in loo yeedhay, laakiin ilaa hadda waxoogaynu ognahay male. Waxaynu keliya ognahay in shalay loo xalay loo yeedhay, shalay galab loo yeedhay, oy shir hal saac qaatay, hal saac, one hour.
Hal saac.
Hal saac oo kumbuleeda ay ku wada jireen oo albaabadu xidhan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho mucaaradku shalay waa kay ku baaqeen casaradii mise xalay fiidadkii ay ku baaqeen 16-ka ee bishan, maanta waa 12 dabcan. 16-kii bay ku baaqeen in 16-ka ay ku baaqeen in madaharaad kale ama banaanbax kale uu Muqdisho ka dhici doono, waana maalinta koowaad ee madaxweynuhu uu muddo dhaaf ku fadhin doono Villa Soomaaliya.
Waa maalinka koowaad uu noqon doona madaxweynihii hore.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday horada balkaadii uu noqon doono.
Madaxweynihii hore dhammaaday iyo hore maxay kala yihiin?
Markii lagala wareego horadaas noqon doonaa. Madaxweyne Shariif waxaa laleeyahay ajendaha sidii hore waxbuu ka bedelay. Soo dhawo, maxaan xog ka haynaa?
Nuurow, wax badan, cashar badan baa horta laga bartay mudaharaadkii iyo banaanbixii ay intay soo qabanqaabiyeen, weliba qaabka nabadda ku soo qabanqaabiyeen si fiican buu ku socday. Dowladdu ay ka hortagtay. Safaaradda Maraykanka laftigeeda way ka hadashay oo haddaan ka hadlayn inay shirkan qabanayso. Wayna cambaaraysay qaabka dowladdu ay ula dhaqantay caburinta noocaas, inaan loo dulqaadan karin oon dulqaad laga muujin karin bay sheegeen.
Ula dhaqantay.
Weliba waxaa sheegay kusimaha sihayaha safaaradda, ninkan hadda shirka qabanaya. Beesha caalamkuna dhammaantood way ka gelgesheen in dad si nabada kusoo banaanbaxaya beebeeye iyo kaarayaal loo isticmaalo.
Taangiya loola soo baxo.
Ha, taangiya loola soo baxo, iyadoo oo magaalada Muqdisho duleedkeeda lagula dagaalamayo, cadow lagula dagaalamayo. Cashar bay ka qaateen nimanka mucaaradku.
Fursad hadda dadku waxay u arkayeen in caburintaa la caburiyey inay fursadda ka luminaysay nimanka mucaaradka oo dowladdu guul ka gaadhay. Mucaaradku inuu hal maalin mudaharaad uu dhaco, banaanbax uu dhaco, halkaa maalinta aad loo dagaalamay, dadku daalaan, la kala tago, guul uma ahayn. Guul waxaa ahayd in la caburiyo shacabka, cadhadooda lagu celiyo, cadhadu iska taagnaato.
Maalin ay dilaacdo.
Haa, hadda ka soo socdana inuu qabsamo ma rabaan mucaaradku. Xasaasiyadda shacabka inay kiciyaan bay iyagu rabaan. Daraad waa la caburiyey, guryahay ka soo bixi waayeen, odhahdoodii cadhadii gudaha ugu jirtay ee barakicintooda inay bannaan ku sheegaan ee dowladda dhahaan war naga daaya, waxaa ma ogoline, oy Xasan Juug meelaha ka dhadhahaana iska noqdaan inta cadhadu ka baxdo ay caytamaan, waa loo diiday. 16-kaada waxay ugu soo aadiyeen oo hal maalin u hadhay. Waxaa la rabaa in wax badan baa laisku dabaqaya. Marka hadda diyaar garowga lagu jiro ee hadda loogu jiro in uu dhaco mudaharaadkaasi ama banaanbaxaasi uu dhaco, mid nabadeed kuma mid kaloon mid nabadeed hayn ba ku hoos jira. Sheekh Shariif gurigiisii kuma soo laabanin weli.
Hore deganaa.
Ha, weli Miranaayo jiraa. Miranaayo wuxuu ka qabanayana kulamo aad u xasaasi ka qabanayaa. Waddo kasta oo soo gashana ciidan baad joogaa dawow, ciidan aad u fara badan baa la duldhigay. Hase haatee dhegay jalaq uma sin. Wariyaal baa la xidhxidhay, dad kale oo siyaasiyiin la xidhxidhay, rag xataa guddoomiyaal degmooyin soo maray baa la xidhxidhay oo Miranaayo gurigiisa Isagoo u galay.
Isagoo u galay.
Wax badan baa cadaadis baa lagu hayaa, haddana dhegay jalaq uma sin.
Ruuxii gurigiisa ka socdaa yan baa la siinaya.
Yan baa la siinayaa ee laga dareemaya inuu ciyaar xasaasiyad ku jirto. Godka Jilcow baa lagu tuurayaa. Wuxuu taarget garaynayaa dadka maaragtay horey wax u soo ahaa. Hadduu raba ha soo ahaado hogaamiye kooxeed, hadduu ha soo raba sargaal generaal ha soo ahaado.
Axmed Daaci yaa arkay oo dhutinaya oo ku
Axmed Daaci oo wata birihiisii ma arkaysa boodaya, labadiisii birood wata. Ya.
Weli maa inuu qablo dagaal yahay buu u haystaa.
Suuna u ahayn, dad buu u yahay haliyey.
Maxmed Daaci.
Hadda.
Dee ha, waa haliyey, laakiin haliyeynimadiisa hadda waa lama joogo xilligii uu dagaalamaya Axmed Daaci.
Xilligii ugu fiicnaa baa la joogaa, boodhkaa baa laga soo jafaya.
Indha caddanaawe. Ninkaasaa libaaxe.
Fiiri. Ma in dhacdaa tirahdaa? Ma Cabdi Qeybdiid baa tirahdaa?
Axmed Daaci baa tiraa.
Maxmed Daaci baa tirahdaa. Raggii inay xabad uun soo galeen.
Aaway Cabdi Nuur Siyaadna?
Waa soo socdaa, ma garad. Marka dhinacna wuxuu ka wadaa dadkii rayidka ahaa uu la kulmayaa Sheekh Shariif oo uu kicintoodii iyo abaabulkoodii wadaa. Dhinacna wuxuu ka samaynayaa abaabul ciidan buu ka wataa.
Ya.
Abaabul ciidan yuu ka wataa.
Abaabul ciidan.
Ma hadda waxay kula tahay Axmed Daaci baa intuu boodh qaato Xasan down dhihi?
inuu bannaan baxo
Maya, ee waxaa u fudud intuu gaadhi xagga hore u fadhiisto inuu wiil ka yidhahdo waraa.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Daaci iyo Cabdi Nuur Raba sida loo weeraro wuu yaqaanaa. Jaanabkiisii hore weliba labadaba ugu shubay.
Hadda ha weeraro. Cadhada laga jarayba soo tii hore maaha.
So sidaa ma ogid horta?
Waan ogahay.
Jaanabkiisii hore labadaba ku digayey.
Fiiri, Halaan kuu sheego. Waxaa hadda loo weeraraya, hadda loo urursanaya, loogu yeedhanayaba, so nin aan dekane qabin oo nin dekane ka qabin yaaba u yeedhanba. Nimankan dekane ka qaba ka qaba Xasan.
Cabdi Nuur Weli waxaan xasuustaa Nairobidan intuu yimid inuu halkan ka afduubay oo Muqdisho laga dejiyey isagoo jeebaysa.
Isagoo jeebaysan Muqdisho laga dejiyey. Xilligaa aad ba Xasan iyo waxaa isku fiicnaa iyo dowladdii Uhuru. Iyo xilligii dowladda Uhuru bay. Marka nimankan hadda wuxuu urursanayo ninka la dhaho Sheekh Shariif. Horta marka laga yimaado dadkan uu hadda urursanayo, Sheekh Shariif iyo beeshiisa Abgaal horta waxaa ka dhaxeeya ballan baa ka dhexaysa.
Shariif.
Shariif.
Haye.
Ballantaana meesha lagu gelayay Xasan Sheekh Maxamuud waa taagnaa.
Haye.
Xasan 40 sano farma ka qaad baa la yidhi Sheekh Shariif oo faraha.
Ee uu Farmaajo ka qaatay.
Farmaajo ka qaatay. Ni ma dhihi kartid bal wax walba dalka hadduu ka sameeyo. Maalinka afartaa sano u dhammaato oo 16-ka May ay tahay, wax alla waxaad rabto waan kula samaynaynaa baa la yidhi.
Fartaa rabta ka qor.
Ballan baa lagu kala galay.
Hadduu kugu wareejin waayo.
Hadduu kugu wareejin waayo. Marka laga soo tago Abgaal, Agoonyaro waa nimanka ugu badan weeyaan, waa niman landheera ah.
Oo yar gaabane.
Haa.
Haye.
Agoonyare meeshuu ku dhinta Shariifku waxay rabaan inay ku dhintaan.
Reeraha aad uma kala aqaane. Haye, hayna sii dhex gelin.
Horma garad.
Haye. Shariifka agoonyara miya?
Ha, Shariifka Agoonyaraa dee.
Haye.
Dee soo nimanka landheeraha ma ahane, ciidamada wax taba badan yaa ka dagaalamaya.
Haye. Marka okaada hadda.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose.
Shariifku marka fadhiisiimo ciidan buu samaynayaa baa la yidhi.
Waa ku dhex qaranaya.
Checkpointiyuu samaynaya.
Checkpointiyuu samaynayaa, isaga horta iswaardeynaya. Waxa ugu fara badan isaga laftiisa iswaardeynaya. Ciidamadan la soo duldhigay maa la iska soo duldhigay?
Ciidamada lasoo duldhigay sabab, there's a reason, sababba ku dhahoos jirta loo soo duldhigay.
Waxaa ma daawan kartaa dowladdu marka?
Dee dowladdu ninkani fiiri, ninkani inuu amnigiisa sugo horta.
Islaaliyo.
Isa ilaaliyo. Hadda ninkan miyuu ku kalsooni muu ku qabi karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka ma Ciidan iyo technic ku heli karaa hadda?
Ma soona heli karin. Ma Sheekh Shariif yaa kugu yidhi technical ma haysto, ciidan ma haysto? Ciidanna waa haysta, technical ma haysta.
Yaa awooda.
Weliba la soo bixin, technicadiisu way xareysan tahay.
Weli Nabad buu ka shaqaynaya.
Weli nabad ku shaqaynaya. Xasan Cali Khayraa technical haysta, Roob la haysta technical, adigoo cusub maxaa kugu dhacay?
Rooble waa kee?
Dee waa ra-iisul wasaarihii hore.
Maasha Allah.
Meesha waxaa Ninaan technical haysan Farmaajo jira.
Meesha nimaan technic haysan. Hay, may waayeen reerkoodii.
Koofi baa haystaa. Ma Farmaajo wuxuu rabaa wadanka nabad buu ku yimid, nabad buu madaxweyne ku noqday, nabad buu madaxweyne ka nimada kaga daadegay.
Isagoo technic
Ha lasla rafaado, laakiin ultimadii ugu dambeyntii isagoo oo dagaalami karay buu intuu dagaalka joojiyey.
Iyo Xaaskiisii waxaa rabanaya halkaa ka baxay.
Waa kii ka lugeeyey.
Lug bay ka baxeen.
Lug way kaga baxeen madaxtooyada, sida ugu fiicnayd bay kaga baxeen. Marka haddana ma rabo inuu isaga waddadii loo maray Ee Maa'ide, hotel Maa'ide dhishiikaa laga soo ridayo oo Xasan Sheekh Maxamed dabada hayay uu ka soo ridayay.
inuu maro.
Cabdiraxmaan waa wuxuu yidhi, mataqaanaa habeenkii hotel Maa'ide lagu weeraray Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, telefonku ila soo hadlay, yidhi makhraati hebel hebel baa ilaha buu yidhi, anuu meel hebel aan joogay buu yidhi. Wuxuu lahaa buu yidhi, haddaan tol leeyahay mudaharaadku ina baaqanin.
Maxaa sababaa?
Wallahi Xasan baa ilaha buu yidhi. Telefonku daqiiqa daqiiqadiisa waxay yidhi waa ka hebel hebel baa makhraatigaa buu leeyahay. Wuxuu lahaa yidhi, haddaan tol leeyahay muduloodow wiilashaydiyow, haddaan tol leeyahay mudaharaadku maanta yuusan baaqan, ha la i badbaadiyo, mudaharaadka ha la igu badbaadiyo, waan go'doonsanahay, waa la i dilayahay.
Farmaajona waa beeniyey haddii in lagu weeraray Maayida.
Xabaddu de mogta xabad baa dhacday
Innagu ma garan karna, laakiin wuu beeniyey. Hadda waraysigiisii u dambeeyay aan arkay isagoo beeniyey.
Hadda weerarka.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.